الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: وإذا جمعت الصفقة، safqadu marka ay kulmiso, ribawiyan, shay ribadu ay gasho, min aljaanibayni, shayga ribowiga oo labada dhinacba ka ahaanaya, wakhtalafa aljinsu, ee jinsiga ribowigu uu iskhilaafo, minhumaa min aljaanibayni, labada dhinacba uu iska khilaafo, ka muddi cajwatin wa dirhamin, mud timirta cajwada ah iyo dirham in la iibiyo oo kale, bimuddin wa dirhamin, mud iyo dirham lagu iibiyo, wa ka muddin wa dirhamin, mud iyo dirhamka in la iibiyo, bimuddayni, laba mud in lagu iibiyo, aw dirhamayn, aba laba dirham lagu iibiyo, aw inawcu aw ikhtalafa annawcu, ama nooca ribowigu uu iskhilaafo labada dhinac, ka sixaaxin wa mukasaratin, sida daraahim sixaaxa iyo mid jajab ah in la iibiyo, bihimaa bisixaaxin wa mukasaratin in lagu iibiyo, aw biaxadihimaa, ama sixaaxdii iyo mukasaradii midkood, fa baatilatun, safqadu sidaa haddii ay noqoto mid baatil ah weeyaan. Waxaan ku jirnay masaa'ishii ku saabsanaa ribada. Waxaan soo marnay labada shay ee ribadu ay gasho ee isku cillada ah, ee madcuum wada ah ama naqdi wada ah, isku jinsina hadday yihiin, attamaathul baa shardiya ama almumaathala, isku mid inay noqdaan. Mumaathalada marka laga hadlayo, si yaqiin ah in loo helo baa shardi ah. Haddii lagu shakiyo ama laga jaahil noqdo mumaathaladii, caqdigu ma ansaxayo. Waxaan soo marnay aljahlu bilmumaathala kaalcilmi bilmufaadala. Masaladan waxaa la yidhaahdaa masalatu muddi cajwa, oo tusaalaha ay leedahay ayay mashhuur ku tahay, waana masalo tafaasiisheedu ay badan tahay, kutub gooni ahna waa laga qoray. Sheekhu wuxuu leeyahay safqadu hadday kulmiso shay ribowi ah oo labada ciwad, labada shay ee laysdhaafsanayaba ku jira. Asafqa waxaa loola jeedaa caqdulbeyc, caqdiga beeca ayaa loola jeedaa. Safqahna waxaa loogu magacaabay lianna axada almutabaayicayn yusafiqu biyadihi calaa yadi alaakhari fii caadati alcarab. Midka wax ka iibsanaya qofka kale ayuu gacantiisa ku dhifanaya. Labada gacmood markay isku dhiftaan, sacabtun oo kale baa meeshaa ka soo baxaya. Marka isgacanqaadidaas baa safqa loogu magacaabay, ee waa caqdigii. Caqdiga beecu markaa haddii uu kulmiyo shay ribowi ah oo labada dhinacba ku jira, labada shay ee la isdhaafsanayo dhinacaanna wuu ku jiraa, dhinacaanna wuu ku jiraa, jinsiguna wuu kala duwan yahay labada dhinacba, oo dhinacaan laba shay oo kala duwan baa taalla, dhinacaanna laba shay oo kala duwan. Waxaa kaloo la mid ah haddii hal dhinac ribowiga jira uu kala duwan yahay. Intaba sheekhu wuu tusaaleeyo, wuxuu ku yidhi muddu cajwatin wa dirhamin bimuddin wa dirham. Qof baa wuxuu wataa hal mud oo timir ah iyo hal dirham oo la socda. Wuxuu rabaa inuu ku beddesho intoo kale, hal mud oo timir ah iyo hal dirham oo la socda. Caqdiga labadiisa ciwadba waxaa ku jira shay ribowi ah. Dhinacan waxaa ku jira dhinaca kale mid isagoo kale ah oo ay isku cillo yihiin, isku jinsina ay yihiin. Muddu cajwa iyo muddu cajwa, ama mud timira iyo mud timir ah. Dirhamkuna waa fida, isaguna waa ribowi, dhinaca kalena dirham kale baa ku jira. Labada dhinacba, dhinac walba laba shay oo ribadu ay gasho oo kala duwan baa ku jira. Wakhtalafa aljinsu minhumaa, labada dhinac mid walba oo ka mida shayga jiraana jinsigiisu wuu kala duwan yahay.
Oo muddu cajwa iyo dirhamku waa laba jinsi oo kala duwan, midna waa madcuum, midna waa naqdi. Dhinaca kalena sidoo kale waa mud iyo dirham, waa shay ribowi ah oo laba jinsi kale ah. Waxaa la mid ah haddii hal dhinac oo keliya labada shay ay kala duwan yihiin ee dhinaca kale uu mid yahay, oo muddu cajwatin wa dirhamin bimuddayni oo kale, hal mud oo timir ah iyo dirham la socda ayuu wataa, wuxuuna ku gadanayaa laba mud oo timir ah ama laba dirham oo fida ah. Halka dhinacee muddu cajwatin wa dirhamin uu ka jiro ribowgii wuu kala duwan yahay jinsigiisu, dhinaca kalena jinsigiisu waa midoo waa laba mud ama waa laba dirham. Waxaa kala duwan marka waa jinsiga. Haddii noocu uu kala duwanaadana waa sidoo kale buu sheekhu ku yidhi, oo dhinacan labada shay ee jirta waa isku cillo xagga ribada, waana isku jinsi, laakiin tilmaamaha qaar bay ku kala duwan yihiin. Ka sixaaxin wa mukasaratin buu sheekhu kuugu tusaaliyey. Daraahimta sida aan soo marnay, marna waa mid bed qabta oo aan la jejebin, marna waa dirhamkii caadiga ah oo la jebiyey, laba loo kala jebiyey ama afar loo kala jebiyey, oo la doonay marka waxyaalaha yaryar in lagu soo gato. Daraahimta mukasarka ah marka way ka qiimo hoosaysaa midda sixaaxda ah ee bed qabta. Dhinacan qofkaani wuxuu wataa daraahim isugu jirta mid jajab ah iyo mid fayow. Marka dhinacan laba shay baa taalla, labada shay cillo ahaan waa isku mid ribadii, waana isku jinsi, laakiin sifaday ku kala duwan yihiin ama nooca ayay ku kala duwan yihiin sida sheekhu ka cabiray. Dhinaca kalena labadaasoo kale inay jiraan baa suurtagaloo bisixaaxin wa mukasara ay tahay, ama dhinaca kale labada nuuc mid unbaa jira, sixaaxun wa mukasara bisixaaxin faqad, sixaax iyo mukasaro mid bed qabta oo dhinaca kale oo keliya lagu iibinayo, ama sixaaxun wa mukasara bimukasaratin faqad, intuba way imaan kartaa. Suwarta gebigeedba fa baatilatun buu sheekhu ku yidhi, mid baatil ah weeyaan, baatil weeyaan oo caqdigii ma ansaxayo. Sababtuna waxay tahay aljahlu bilmumaathala aw ishaku fi lmumaathala, isku mid noqoshadii ayaa laga jaahil yahay ama shaki uu ku jira. Sababta shakiga ama jahliga keenaysaana waxay tahay labada dhinac ee caqdiga mid walbaahi laba maal oo kala duwan ayaa ku jira. Asal ahaanna caqdigu waxa uu keensanayaa labada ciwad guud ahaan in laysqaabilsiiyo, an yuwasaca maa fi tarafi alaakhari calayhima biictibaari alqiima. Muddu cajwatin wa dirham iyo muddu cajwatin wa dirham marka ay tahay, ma aha sida mararka qaar loo fahmayo mudka iyo mudkana isku aadi, dirhamka iyo dirhamkana isku aadi, mushkiladna ma jirto, sidaa maaha. Ee mudka iyo dirhamkan oo wada socda ayaa loo qaybinayaa mudka iyo dirhamkaas oo wada socda. Halkaa marka lama hubo dirham iyo dirham si toosa inay isugu aadayaan, mud iyo mudna si toosa ay isugu aadayaan. Sidaa daraaddeed ayaa loo diidayaa. Haddii ay dhacdo in la kala saaro caqdiga gudihiisa oo hal safqa ayaysan ahayn, tacadudu safqa uu yimaado lacagtii loo kala saaro, ee marka horeba caqdiga qaabka loo gelaya uu yahay mudkan iyo mudkan baan isdhaafsanaynaa, dirhamkan iyo dirhamkanna waan isdhaafsanaynaa, marka iyadu mushkilad ma lahanoo beecu wuu ansaxaya, sababtoo tawsiicii guud ahaan laysu qaybinaya markaa ma jiro. Labada dhinac haddii mid ka mid ah aanu ku jirin kan kale wixii ku jiray wax ka mid ah, marka masaladu iyaduna ishkaal ma laha, sababtoo mumaahaladu waxay imaanaysay labada dhinacba shay isku jinsi ah inuu ku jiro, oo mud iyo mud ama dirham iyo dirham waa inay ku jiraan. Walow mud iyo mudka marka ay yihiin yaysanba la socon daraahim, wax kale ayaa la socon kara. Hal mud oo timir ah iyo maro ama qalin wada socda, iyo hal mud oo kaleoo timir ah ama mud iyo maro la socota ama qalin la socda, waa sidoo kale oo shay ribowiya ayaa labada dhinacba ku jira. Mumaahaladiina mar walba ma xaqiiqoobayso. Dhinac walba laba shay oo ribowi inay ku jiraan shardi maaha. Labada dhinac shay ribowi ah oo isku jinsiya inuu ku jiro, waxna ay la socdaan labada dhinacba ama mid ka mid ay wax la socdaan, intaasunbaa masalada Taswiirkeeda asal u ah. Labada dhinac markaa haddii jinsi aysan ka midaysnayn, oo mathalan ka bayci diinaarin wa dirhamin bisaaci xintatin wa saaci shaciir, diinaar iyo dirham oo labadii nooc ee labadii jinsi ee naqdiga ah ayaa waxaa lagu iibinayaa dhinaca kale laba jinsi oo madcuum ah. Marka madcuum iyo naqdi isku cillo ma aha aslan. Ama sidoo kale baycu diinaarin saxiixin wa aakhara mukasarin bisaaci tamrin barniyin wa saacin macqaliyin, diinaar ama dirham labadiisa nuuc ayaa lagu iibinayaa dhinaca kale oo madcuuma oo isku cillaba aysan ahayn. Haddii sidaasoo kale aysan isku jinsi ahaynna waa la mid, oo mumaahaladii markaa shardi ma noqonayso, masaladan loo baahan maayo. Masaladan asal waxaa u ah rasuulka sala allahu calayh wasalam Khaybar isagoo jooga ayaa waxaa loo keenay biqilaadatin fiihaa kharasun, katiinad ama silis dahab ah oo kuulo ay ku jiraan, kuulo ay la socdaan, oo markaa la rabo in lagu iibiyo dahab kale, danaaniir in lagu iibiyo. Kuushu katiinadu ama silisku waa dahab, kuul baana la socota, waxaan lagu iibinayaa dahab kale. Labada dhinac waxaa jira dahab iyo dahab, dhinac ka mida waxaa la socda wax kale oo aan dahab ahayn. Nabigu sala allahu calayh wasalam marka wuu diidey, wuxuu amray katiinaddu dahabka iyo kuusha ay ka kooban tahay in la kala bixiyo. Kabacdi baa wuxuu yidhi: addahabu bidahabi wasnan biwasnin, dahabka ayaa dahabka lagu iibinaya isagoo isku miisaan ah. Waxaa riwaayad ku jirta Abu Daawuud uu warinayo, xadiidkaas alahaa Muslim baa wariyey. Riwaayo Abu Daawuud uu warinayo wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa xataa yumayaza baynahumaa, maya, layskuma iibin karo ilaa la kala saaro katiinadda dahabkeeda iyo kuusheeda, ilaa la kala bixiyo dahab laguma iibin karo. Nasaa'i waxaa riwaayadiisa ku jirtay: laa tubaacu xataa tufsal, ilaa la kala bixiyo lama iibinayo oo danaaniir iyo ama dahab kale laguma iibinayo. Masaladaas maa marka asal u ah. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuu diidey. Qiimo ahaan waxaa laga yaabaa inay isu soo dhowaadaan, laakiin dahabku inuu isku miisaan noqdo baa shardi ahayd, maadaama uu isku jinsi yahay. Wax kale haddii ay la socdaan caqdigii marka ku ansixi maayo. Masalada muddu cajwatin wa dirham meelo fara badan bay gelaysaa, oo xalay masaa'ishii noogu dambaysay qaar ka mid ah ay ka mid yihiin. Oo tusaale ahaan sisinta oo kale, waxaan soo marnay sisin iyo sisin waa laysku iibin karaa, saliid iyo saliidna waa laysku iibin karaa, laakiin ma bannaana in laysku iibiyo sisintii iyo saliid macsaradii, sababtoo sisinta waxaa ku dhex jirta saliiddii, macsaradii marka waa saliid iyo saliid iyo dhinac ka mida oo wax kale ay la socdaan bay noqonaysaa. Waxaa la mida khalka ama casiirka iyo wixii la mid ah, ama caanihii haddii biyo lagu daro layskuma gadi karo, isku jinsina ay yihiin. Labada dhinacba haddii biyo ay la wada socdaan ama dhinac oo keliya ay la socdaan, caanahan biyo ayaa lagu daray, caano kale ee ku jinsiya laguma gadi karo. Masaladii waxay noqonaysaa muddu cajwatin wa dirham. Labada dhinac shayga ribowiga ee ku jira waxaa shardi ah shay maqsuuda inuu yahay, ee shay taabic iska ah ee aan loo qasdin aanu ahayn. Taa waxaa looga ixtiraasayaa baycu daarin fiiha bi'ru maa'in bimithliha, guri ceel leh in lagu iibiyo guri kale ee ceel leh ama beer ceel leh. Ceelka biyo ayaa ku jira, biyuhuna waa madcuum oo waa ribowi, laakiin iyagu beecan maqsuud maaha, guriga in la iibiyo ama beerta in la iibiyo ayaa maqsuud ah. Sidaa daraaddeed mushkilad iyagu ma keenayaano, waa laysku iibin karaa. Waxaa kaloo laga ixtiraasayaa baycu burin bishaciirin wa fii kulli minhumaa xabbaatu min alaakhari qaliila, qamadi iyo shaciir ama matalan beriis iyo digir baa laysku iibinayaa, mid walbana kan kale dhowr mirood oo ka mida baa ku jirta, dhowr mirood ayaa digirtii ku dhex daadatay oo beriisa, ama dhowr xaboo digira ayaa beriiskii ku dhex jirta.
Maca daalika waa laysku gadayaa, iyaduna mushkilad ma laha, sababtoo maqsuud maaha dhowrkaa xabbo. Shay ribowi ah marka la leeyahay, waxaa isku mid a shay waadixoo bannaanka yaal oo ribowiya inuu yahay iyo shay dimni ah inuu yahay, sida masaladii sisinta oo kale, ka simsimin bishayraj, simsim sisinta iyo macsarada in laysku iibiyo oo kale. Macsaradu waa saliid bannaanka taalla, sisintana saliid baa ku jirta, mid bannaanka taalyaysanba noqon, laakiin dimni ahaan bay ugu jirtaa, markaa layskuma gadi karo. Waxaa kaloo la mida caanihii iyo caanooyadii in laysku gado. Caanaha asal ahaan subag baa ku jira, subaggaana caanaha ayaa laga soo bixiyey. Caana subagoodii wata iyo subdigii caanooyadii layskuma gadi karo, oo caanaha asal ahaan zubdun baa ku jira, walow dimniba ha noqde. Wayaxrumu waxaa xaaraan noqda baycu laxmi bilxayawaan, hilibka in lagu gado neef nool, min jinsihi isagoo jinsigiisa ah. Wakadaa sidoo kale waxaa bikayri jinsihi midaan jinsigiisa ahayn in lagu gado, min ma'kuulin ee neef la cuna ah, wakayrihi iyo kayrkiiba, fil adhar, qowlka xoogga badan marka lagu socdo. Baycu laxmi bilxayawaan, neef la qalay hilibkiis neef nool laguma gadi karo, ama isku jinsi ha noqdeen ama yaysan noqon, xataa neefku mid la cuno haddii uusan ahayn. Oo mathalan hilibkii neefka lo'da ahaa neef kaloo lo' ah oo yar mathalan in lagu gado, ama neefka geelaa hilibkiisii qayb ka mida nirig yar, neef yar oo geela in lagu gado, waa isku jinsi marka. Ama hilibkii geela in lagu gado neef lo' ah ama neef ariya, taa iyadu ma bannaana. Ama neefkii geela ahaa ama lo'da ahaa mathalan hilibkiisii in lagu beddesho dameer oo isagu neef ah oo xayawaana ma'kuulna aan ahayn, waxaas oo dhan ma bannaana. Waxaana asal u ah nahyi ku soo arooray, nahaa an tubaaca ashaatu billaxmi. Nabigu sala allahu caleyh wasalam waa diiday neefka ariga hilib in lagu gado. Waxaa kaloo soo arooray xadiida nahaa can bayci allaxmi bilxayawaan, rasuulku wuxuu diiday hilib neef nool in lagu gado. Xadiidka Abu Daawuud baa warinaya, Saciid ibnmusayib baa laga wariyey, waana mursal. Laakiin mursalka haddii ay wax xoojiyaan Shaafici wuu xujaystaa, khaasatan mursalka Saciid ibnulmusayib. Qowlka adharka marka wuxuu leeyahay neefkaas inuu hilibka ku jinsi yahay, mid la cuno inuu yahay inuusan ahayn farqi uma dhexeeyo. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay mar haddaysan isku jinsi ahayn way bannaan tahay. Baabun fii maa nuhiya canhu min albuyuuci wa gayri daalika. Waa baab ku saabsan wixii layska reebay ee beecyada ka mid ah iyo waxaan beecyaba ahayn. Baabkan iyo fasalka ku xiga arkaanta iyo shuruudda beeca ee aan soo marnay ayay tadbiiq u yihiin. Axkaam cusub oo aanan soo marin kuma jirto, laakiin intii aan soo marnay ayaa lagu dabaqaya. Waxaana si gaara loogu sheegay nabiga sala allahu caleyh wasalam ayaa beecyo gaar ah oo magacyo gaara leh inuu reebay ay soo aroortay. Kuwaas marka in la fasiro, sababta loo diidayna la fahmo ayaa loo sheegaya. Nahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam can casbi alfaxli. Rasuulku wuxuu reebay casbulfaxli, wa huwa casbulfaxligu diraabuhu, waa boodidiisa ama abaahintiisa neefka qoorka ah, ratiga qoorkaahi hasha inuu abaahiyo, ama dibigii ama orgigii ama wankii midda dhadig inuu boodo, taa ayuu rasuulku reebay. Yacni lacag in lagu qaato ayuu reebay. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa maa'uhu, casbulfaxligu maa'ulfaxli weeyaan, waa biyaha ama manida neefka qoorka ah. Biyahaas marka in la iibiyo ayuu gaday, ayuu diiday rasuulku oo lacag lagu qaato. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa ujratu diraabihi, casbulfaxligu waa boodidiisa ama abaahintiisa qarashka lagu qaato weeyaan. Marka casbulfaxli haddii diraab lagu fasiro ujra baa loo soo qadaraya. Rasuulku wuxuu reebay casbulfaxli, yacni ujratu diraabi alfaxli. Maaulfaxli haddii casbiga lagu fasirana waxaa loo soo qadarayaa thaman ama bedel. Wuxuu rasuulku reebay can thamani Maa'il faxli, neefka qoorka ah biyihiisa lacagta laga qaato ayuu reebay. Fa yaxrumu thamanu maa'ihi, waxaa xaaraan noqonaya marka neefka biyihiisa lacagta lagu qaato. Wakadaa ujratuhu, ujrada laga qaato boodidda uu boodayo, ama biyaha ka yimaadeen amaysan ka imaani, iyaduna waa xaaraan fil asaxi, wejka asaxa haddii lagu socdo. Oo nahyiga ayaa asal ahaan taxriim tusinaya, taxriimkaas ayaa marka lagu socday. Sababta loo diidana waxay tahay maa'ulfaxli haddii lagu fasiro oo la iibinayo, maa'ulfaxligu mutaqawim ma aha, shay qiimo leh ma aha, macluumna ma aha, oo wax qadarkiisa la garanayo ma aha, maqduurun calaa tasliimihina ma aha, oo ratigii qofku isagu kama soo bixi karo waxa. Intaasoo shardi ayuu marka waayey. Haddii diraabkii oo ficilkiisa ah lagu fasirana, maqduurun calaa tasliimi isaguna ma aha, oo neefkan ikhtiyaarkiisa ayuu ku aadayaa midda dhadig ee cidina kuma qasbi karto. Wa can xabali lxabalati, uurayda uurkeedii buu rasuulku reebay. Wa huwa xabalulxabaluhu nitaaju nitaaji, waa ubadka ubadkiisa. Bian yabiica, waa inuu gado, nitaaja nitaaji, ubadka caloosha ku jira ubadkiisa, aw bithamanin, aw yabiica shay-an bithamanin, ama shay buu gadayaahoo lacag buu ku gadayaa, ilaa nitaaji nitaaji, ilaa ubadka ubadkiisu uu dhalo, waqtigaa ilaa laga gaaraya buu ku gadayaa lacag. Waxaa Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, nahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam can bayci xabalilxabala. Xabalulxabala, xabalku waa caloosha ubadka ku jira wey, alxabalahna waa isla isaga oo la dhadigeeyey. Marka neef baa hadda riman, hashaan riman caloosha ilmaha ay ku sido, marka ay dhasho ee midka ay dhashaa dhadig uu noqdo, isna uu rimo, ee mid kale uu caloosha ku qaado ee uu dhalo, midkaa kale uu dhalo ayaan kaa gaday. Midka hadda dhalanaya midka uu sii dhalo ayaan kaa iibiyey, sidaa in la yidhaahdo. Marka shay majhuul ah, bal shay macduum ah oo weliba aan la helin, in la heli doona aan la ogeyn ayuu qofkaasi iibinaya. Asal ahaan neefkan caloosha waxa uu ku sido lama garanayo, inay uur yihiin, in uu riman yahay, in calooshu iska weyn tahay. Haddii la ogaadana lab iyo dhadig wuxuu caloosha ku jira lama oga. Haddii la ogaado neef dhadig uuba dhalana, midkaas inuu noolaa doono ilaa uu weynaado, ilaa hal weynaatay uu noqdo oo uu rimo, oo isaguna caloosha uu ku qaado mid dhadig oo taa uu sii dhalo, lama garanayo intaasoo dhan. Marka shay aan la garanayn oo majhuul ama macduuma weeyaan. Waa marka la yidhaahdo bian yabiica nitaaja nitaaj aw bithamanin ilaa nitaajin nitaajna, ma iibinayo waxa caloosha ku jira waxa ay sii dhali doonaan, ee shay buu iibiyey, shaygaas muddadiisii ayuu ku xiray kaa dambe marka uu dhalan doono. Ajalkii ayaa marka majhuul ah, baycun ilaa ajalin majhuul weeyaan, ajal laga jaahil yahay ayuu beecaasi ku dhacay. Shaygana haddii dayn lagu iibinayo ee muddo loo yeelayo, muddadu inay macluum noqoto baa shardi ah, mid la garanayo waa inay noqoto. Haddii qofku yidhahdo shaygan waan kaa iibsaday, dayn ahaan baan kaaga iibsaday, lacagtiisana waxaan keenayaa xilligii Ilaahay uu iga soo sahlo, beecu sidaa ku ansixi maayo, sababtoo ah haddadan looma sheegan karo. Waa wixii wuxuu yidhi dayn ahaan baan u qaadanayaa, hadda lacagtii ma bixinayo, xilli xadidan oo loo sheegan karana ma uusan sheegin. Beecu sidaa marka ku ansixi maayo. Ama muddada waa inaan la sheegin, ama haddii la sheegayo waa inay tahay mid xadidan oo la garanayo. Wa cani ilmalaaqiixi, baycu lmalaaqiix buu rasuulku reebay. Wa hiya malaaqiixdu maa fi lbutuuni, caloolaha waxa ku jira ee ubad ah weeyaan, ubadka caloosha ku jira weeye. Neefkan calooshiisa waxa ku jira ayaan kaa iibiyey, ma ansaxayso, oo sida aan soo marnay majhuul weeyaan, nitaaju nitaajka ayuu shabahaa. Waalmadaamiini, baycu lmadaamiin buu rasuulku reebay. Wa hiya madaamiintu maa fii aslaabi alfuxuul, neefafka qoorka ah dhabarradooda waxa ku jira weeyaan.
Qoorarka awrta ama dibida iyo orgida iyo wananka dhabarradooda waxa ku jira ee biyaha ah, manidoodii wey. Maa fii aslaabi alfuxuul, casbulfaxliga marka maaulfaxli lagu fasiro ayuu la mid yahay. Walmulaamasati, isu taabashadii beyceedii buu rasuulku reebay. Bian yalmisa, waa inuu taabto, thawban madwiyan, maro la duuduubay, huma yashtariyahu, kadibna uu iibsado, calaa anlaa khiyaara lahu, bishardi inuusan khiyaar lahayn, idaa ra'aahu, markuu arko. Aw yaquula, ama inuu yidhaahdo, idaa lamastahu, markaad taabato, faqad bictukahu, waan kaa gaday. Bayculmulaamasa iyo bayculmunaabada rasuulku wuu reebay. Almunaabada waa la sheegi doonaa, almulaamasa isu taabasho wey. Saddex suuro ayaa lagu fasiraa. In qofku maro mucayan ah oo uu iibsanayo isagoo aan arkinoo aan u jeedinoo ay duuban tahay, waxay ku duuban yihiin, inuu taabto oo taabashadaas oo keliya uu ku gato. Ama mugdi ayaaba la joogaa, waxba uma jeedo, maradii wuu taabanaya, sidaas buu ku gadanaya. Taa marka waxay noqonaysaa ru'yadii cilmiga shaygu uu ku xirnaa ayaa la waayey. Shay uusan arkin, shay uusan aqoon iyo cilmi u lahayn buu iibsaday, shardigii cilmiga ayaa maqan. Suurada labaad waxay tahay kii baa'ic ahaaba wuxuu leeyahay, maradan waan kuu soo tuurayaa, haddaan kuu soo tuurana sidaas baa beecu ku dhacaya, oo tuuridda laftirkeeda ayaa beec ah. Siiqatulbeyc markaa looma baahna. Haddii siiqadii laga maarmayna rukni dhan baa maqan, arkaanta beeca siiqada ayaa ka mid ahay. Suurada saddexaad waxay tahay aw yabiicahu shay-an calaa annahu mataa lamasahu lazima albaycu wainqataca khiyaaru lmajlis. Shay buu ka iibiyey bishardi shaygaas wuxuu yidhi marka aad taabato ayaa khiyaarulmajlisku u dhammaanaya. Hadda beecii waa si caadi ah shaygii looga iibinaya, laakiin waxaa lagu xiray shardi ah gacanta haddii aad saarto khiyaarkaagu sidaas buu ku dhammaanaya. Saddexda suuraba beecu ma ansaxayo. Midda koowaad shayga la iibinayo baa majhuul ah. Suurada labaadna siiqadii oo rugni ayaa maqan. Ta saddexaadna khiyaarkii ayaa lagu xiray muddo majhuul ah. Beecu marka ma ansaxayo. Sheekhu markuu yidhi bian yalmisa thawban matwiyan huma yashtariyahu, intaas baa fasaadka ku filan. Calaa an laa khiyaara lahu idaa ra'aahu, intaasi waxay la socotaa qowlkii ahaa shayga mucayankaa ee ghaa'ibka ah beeciisu wuu ansaxayaa, laakiin khiyaar buu leeyahay qofka mushtariga markuu arko. Qowlkii sidaa ahaa oo bayculghaa'ib tasxiixinaya khiyaarkana u yeelayay, haddii shay mucayan ah qofka laga iibiyo laguna shardiyo markuu arko inuusan khiyaar lahayn, marka beecu ma ansaxayo xataa qowlkaas marka lagu socdo. Laakiin qowlkii muctamadka ahaa ee isagu ahaa shayga aan la arkin aslanba beeciisu ma ansaxayo, calaa an laa khiyaara lahu idaa ra'aahu, waxba markaa looma baahno. Waalmunaabadati, beecii isu tuuridda ayuu rasuulku reebay, bian yajcala annabda baycan, tuuridda inay beec ka dhigaan wey, oo sida taabashadii beeca looga dhigay markaa siiqadii baa maqan. Ama waxaa suurtagala inuu yidhahdo bictuka haada bikada calaa annii idaa nabadtuhu ilayka lazima albaycu wanqataca alkhiyaar. Shaygan ayaan kuu soo tuuraya, markaan kuu soo tuuro beecii laasim buu noqonayaa, khiyaarkiina wuu dhammaanaya. Muddada khiyaarka lagu xiray ayaa markaa aan la garanay oo majhuul ah. Waxaa kaloo suurtagal ah shayga loo soo tuuray isagoo aan arkin, waa midkii aan kuu soo tuuro ayaa kaa gadan, sidaa inuu yidhaahdo. Markaana shayga la iibinayo ayaa majhuula. Saddexdii suuro ee mulaamasadu ay lahayd munaabadaduna way yeelanaysaa. Wa bayci alxasaati, beecii dhagaxa ayuu rasuulku reebay, bian yaquula, waa inuu yidhaahdo bictuka, waxaan kaa iibiyey, min haadihi alahwaabi, maryahan xaal uu ka mid yahay, maa taqacu haadihi alxasaatu calayhi, dhagaxaan midka uu ku dhacayo ayaan kaa iibi. Markaa shayga la iibinayo ayaa majhuul ah. Baycu axadi thawbayni ma ansaxayso, waan soo marnay. 3 ama 4 ama 10 maro ayaa meeshaan suran.
Wuxuu yidhi dhagaxan baan ku tuuraya ama adigu ku tuuraysaa, midkii uu ku dhaco ayaan kaa iibi. Aw yajcala alramya baycan, ama tuuridda dhagaxa la tuurayo inay ka dhigaan beec, tuuridda laftirkeedii bay beec ka dhigeen oo siiqadii baa markaas maqan. Ama wuxuu leeyahay idaa ramaytu haadihi alxasaa fa haada athawbu mabiicun minka bicashara, waa markaa ramyiga ay beeca ka dhigaan. Aw yaquulu, ama wuxuu leeyahay bictuka walaka alkhiyaaru ilaa ramyihaa, shaygan waan kaa iibiyey, khiyaarna waxaad leedahay ilaa aan kuu soo tuurayo, markaan kuu soo tuuro khiyaarkii wuu dhammaanaya. Bayculxasaa isagana saddexdii suuro ayaa ku jirta. Wa can baycatayni fii baycatin, laba beec oo hal beec ku dhex jira ayuu rasuulku reebay, sida Tirmidi iyo khayrkii ay wariyeen. Laba suuro ayaa lagu fasiray laba beec oo hal beec ku dhex jira. Bian yaquula, waa inuu yidhaahdo bictuka haadaa, shaygan baan kaa gaday, bialfin, 1000 baan kaaga gaday, naqdan, kaash ahaan, aw alfayn, ama 2000 baan kaaga gaday, ilaa sanatin, ilaa muddo sanad ah. Labadaa midka aad doonto ama anigu aan doono ku qaado, oo sidaa marka kii kale uu yidhaha waan ku aqbalay, oo sidaa ay ku kala tagaan. Beecaasu marka ma ansaxayo liljahli bilciwad, sababtoo ciwadkii baa jaahil laga yahay, oo beecaani ma mid hadda xaalli ah weeyaanoo naqdan halkii midkii kunkii naqdiga ahaa miyuu ku dhacaya, mase waa mid mu'ajala ilaa sanadoo 2000 buu ku dhacaya, lama garanayo. Sidaa markay ku kala tagaan baycataani fii bayca bay sameeyeen, mana ansaxayso. Laakiin mid haddii ay ku heshiiyaan oo wuxuu yidhi shaygan markii uu kaashiyana lacagtiisu waa 100, haddii muddo sanada oo deyna aad ku qaadanaysana waa 200, maya sanad baan ku qaadanaya, sidaas baa caqdiga uu ku dhacay, mushkilad ma laha. Ama wuxuu yidhi labada sano yacni haddaan ku qaadanaya, ama wuxuu yidhi ama labada sano aan ku qaadanaya oo 200 baan bixinaya, iyaduna mushkilad ma laha. Iyadoo dhinacaan loo ridin in la kala tago ayaa la diidaya, laakiin hal dhinac haddii lagu heshiiyo culays ma laha. Shayga marka uu kaash yahay iyo marka uu dayn yahay lacagtiisa in la kala badiyana iyaduna ishkaal ma laha. In la yidhaahdo shaygan markii hadda aad lacagta bixinayso waa 100, markii bil kabacdi aad keenaysana matalan waa 150, mushkilad ma laha. 50kaas dheeriga walow uu waqtiga iyo ajasha la bixinayo muqaabil u yahay. Taa marka lama mid ahaa ribada, riba dayn ama riba alqardi lama mid aha, oo labadan qofood marka hore ayay sidaa ku heshiinayaan. Qofkii dayn lagu yeeshay oo lagu siyaadinayana ma laha. Marka hore dayn lagu yeesho kabacdi lagu siyaadinaya ma laha, taas baa ribo ahay. Shaygan 1000 baan kaaga iibiye buu yidhi matalan, bil ayaadna keenaysaa. Bishii marka uu keeni waayo, hadhow in layidhaa bil kalaa lagugu daraya, intaasoo lacagana waa lagu saaraya, ama intaasoo lacaga ayaa lagu amaahiyo waa lagu deymiye, intaasoo faa'iidana waa lagu saaraya, taas waa ribo, lama ogola. Amaa midda ah shaygaani marka uu kaash yahay lacagtiisu waa intaa, marka uu dayn yahan lacagtiisu waa intaa, iyadu beec weeyaan. Beecaas labada midkuu doono ayuu qofku ku gelaya. Labada iyadoo uu u dhexeeyo beecii oo dhinacna uusan u dhicin haddii lagu kala tagana ma ansaxayo, oo baycataani fii bayca weeyaan. Aw bictuka dalcabda, ama waa inuu qofkii yidhaahdo bictuka waxaan kaa iibiyey dalcabda addoonkan bialfin 1000 baan kaaga iibiyey, calaa an tabiicanii bishardi inaad iga iibiso adiguna daaraka daartaada bikada intaas aad iiga iibiso, aw tashtariya minii daarii bikada, waxaa la mid ah bishardi adiguna inaad daartayda sidaas iiga iibsato, inaad iga iibiso daartaada ama daartaydana aad iiga iibsato. Almuhim waa baycun bishardi bayc weeyaan, laba beec oo laysku shardiyey ayaa meeshaa ku jira. Baycataani fii bayca waa lagu fasiray. Kaa dambe marka waxaa loo diidayaa baycun bishardin ama baycun wa shardun weeyaano, qaybta soo socota ayuu gelaya. Wa can baycin wa shardin, beec iyo shardi ayuu rasuulku reebay. Xadiiska nahaa can baycin wa shardin inuu ansaxayna waa laysku khilaafay. Ka baycin bishardi baycin, marka sida asalka ee madhabka uu ku soconaya waxay tahay beeca in shardi lagu xiro lama ogola asal ahaan, manhiyun canhu weeyaan. Beecii shaygan waan kaa iibiyey bishardi sidaas baan kaaga iibiyey, ama shaygan waan kaa iibsaday bishardi sidaas baan kaaga iibsaday, Asal ahaan waa mamnuuc, qaybo ayaa laga soo reebi doonaa. Kuwa mamnuuca tusaalahoodii wuxuu yahay ka baycin bishardi baycin, shay in la iibiyo iibin kale shardigeed. Shaygan waa lagaa iibiyey bishardi adiguna shaygaas inaad iiga iibiso, ama bishardi shaygaas kalena inaad iga iibsato. Aw qardin, aw baycin bishardi qardin, shayga in la iibiyo bishardi amaah inay la socoto. Oo wuxuu yidhi shaygan baan kaa iibiyey bishardi intaasoo amaaha waa inaad i siiso. Oo mathala bankigii baa wuxuu leeyahay shaygan waan kaa iibiyey bishardi akoonkaaga intaasoo lacaga inaad ku soo shubto. Akoonka in qofku uu lacag ku shubta ama lacag uu dhigtaahi waa deymin uu bankigii deyminayo, quruud weeyaan. Marka bankigi wuxuu leeyahay shaygan baan kaa iibinayaa bishardi bankiga inaad lacag ku soo shubato, baycun bishardi qardin weeyaan. Lama oggola beeca shardi in lagu xidhana waxaa loo diidayaa ishtiraadku waa qayb thamankii ka mid ah. Qofka marka uu yidhaahdo shaygan waan kaa iibsaday, shardigaasna waa in la helo. Shaygan waa lagaa iibiyey, shardigaasna waa in la helo. Lacagta qofka laga qaadayo waa midda uu keenay iyo shardigii inuu oofiyo. Shardigii in la helo waa qayb ciwadkii ka mid ah. Shardigiina mamnuuc weeyaan. Waishtiraatu alcaqdi athaani faasidun, caqdiga labaad in la shardistayna faasid bay ahayd. Fa batala bacdu thaman, lacagtii qayb ka mid ah ayaa marka meesha ka baxday. Qaybtaas markay meesha ka baxdayna walaysa lahu qiimatun macluumatun xataa yufrada atawsiicu calayhi wa cala albaaqi, oo tafriiqu safqaha noo imaan doonaa ma imaan karo oo shardigan qadar ahaan inta ku soo aadi karta lacagtii wax la qiyaasi kara ma ah. Caqdigii oo dhan baa marka buraya, fa batala alcaqdu. Walow ishtaraa zarcan bishardi an yaxsudahu albaa'icu, qofku haddii uu soo iibsado dalag ama abuur bishardi midka iibinayaah inuu gurayo, aw thawban ama mare uu iibsado, wa yakhiitahu bishardi an yakhiitahu albaa'icu, baa'icu inuu tolayo shardigeed uu uga iibsado, fal asaxu butlaanuhu, wejka asaxa wuxuu yahay shiraaga soo gadashadaas caqdiga beecu inuu baatil yahay, caqdigaasu baatil weeyaan. Masaladan waxay u laabanaysaa qofka in la yidhaahdo shaygaas waa lagaa iibiye bishardi shaqadaasna inaad qabato. Shaygaa waa lagaa iibiyey bishardi shayga aad iga iibi, shaygaas waan kaa iibsaday bishardi shaqadaasna waa inaad iiga qabato. Maradan waan kaa iibsanayaa bishardi inaad ii tosho, zarcigan ama dalagan waan kaa iibsanayaa bishardi inaad ii gurto, badeecadan waan kaa iibsanayaa bishardi inaad guriga ii geyso iyo wixii la mida. Taa madhabku ma ogola wejka muctamadka marka lagu socdo. Liijtimaalihi calaa shardi camalin fiimaa lam yamlikhu bacdu, maxaa yeele caqdiga waxaa ku jira qofkaani inuu shardistay shaqo laga qabanayo shay uusan isagu weli milki u yeelan. Marka uu leeyahay waxaan kaa iibsaday maradan bishardi inaad ii tosho, weli caqdiga waan kaa iibsadayda ah dhinacii kale oo iijaabkaa ma uusan dhicinoo ma uusan milkin, weli isagoo aan milkin ayuu shardistay in laga shaqeeyo. Shardiga marka faasidka ah ayaa la socda, beecu ma ansaxayo. Shaqo walba oo baa'icu markaa mabiicii uu ka qabanayo ee siiqada lagu shardiyo ayaa soo gelaysa. Wejka labaadna wuxuu leey wuu ansaxayaa, shardiguna laasim buu noqonay, waa in la fuliyo. Wej saddexaadna wuxuu leey beecu wuu ansaxayaa, laakiin shardigu faasid weeyaan oo ma ansaxayo. Haddii uu yidhaahdo ishtaraytu minka haada athawba wasta'jartuka calaa khiyaatatihi, oo siiqada shardigu meesha ay ka baxdo ee beec iyo ijaaro isla socota oo keliya ay noqdaan, wuxuu yidhi shaygan waan kaa iibsaday, matalan alaabtan waan kaa iibsaday, intaasoo lacagaan kaaga iibsaday, ama lacagtii maba la xadidina, wuxuu yidhi alaabtan waan kaa iibsaday, waxaana kuu kiraystay inaad ii geyso guriga intaasoo lacag ah, oo lacagtiina markaa muqaabil ay u noqonayso badeecadii thamankeedii, badeecadii thamankeedii bay noqonaysaa iyo ijaarada ujradeedii. Sidaa haddii uu yeelo beecu wuu ansaxayaa, ee ijaarada ayaan ansaxayn.
Sababtoo ah wax uusan weli milkin ayay ku dhisantahay. Marka uu yidhaahdo waan kaa iibsaday bishardi inaad shaqadaas ka qabato, beecuna ma ansaxayo. Laakiin bishardi hadduusan dhihin, uu yidhahdo shaygan waan kaa iibsaday, waxaan kaloo kugula heshiiyey inaad alaabtana ii geyso ama inaad maradiina ii tosho, beecu wuu ansaxayaa, laakiin ijaarada ayaan ansaxay. Wa tustathnaa, waxaa la soo reebaa oo annahyu can baycin wa shardin laga soo reebaa suwarun, masaa'il baa la soo reebaa iyada shardi uu beecii la socdo, beecuna uu ansaxayo. Kalbayci bishardi alkhiyaar, waa sida beeca shay in la iibiyo khiyaar shardigiisa lagu iibiyo, aw ilbaraa'ati min alcayb, ama shaygii ceeb inuu beri ka yahay lagu iibiyo, aw bishardi qadci thamar, ama mirihii in la gooyo shardigeed lagu iibiyo. Taasna abwaabteeda ayay ku imaan doontaa oo khiyaarka khiyaaru shardi la yidhahdo wuu noo imaan doonaa. Khiyaarul cayb marka laga hadlayana, qofku hadduu shardisto shaygan waan kaa iibiyey bishardi wixii ceeba ee ka soo baxa beri baan ka ahay, waxaa ansaxay iyo waxaan ansaxayn way noo imaan doonaa. Miraha marka la iibinayo, himaartii in la yidhahdo himaartan waa lagaa iibiyey bishardi hadda inaad goosanayso, iyaduna way noo imaan doontaa. Oo shardigaas mararka qaar daruuri ayuuba u yahay beeca ansixidiisa, marna wuu bannaan yahay. Waalajali, wa ka shardi alajali, muddo in la shardiyo oo kale wey. Warahni, iyo rahan in la shardiyo. Walkafiili, iyo kafiil. Almucayanaati, saddexdaasoo kuwa la cayimay ah, lithamanin, lacag loo shardiyo, fi dimmati, dimmada ku sugan. In la yidhaha shaygan maalan $1000 baa lagaaga iibiyey oo ilaa muddo sanad ah. Mushtarigii baa wuxuu leeyahy shaygan waan kaa iibsaday bishardi inaad isiinayso muddo sanad ah oo sanad markuu dhammaado aan keenayo. Marka ajalkii waa muddadii, waa la shardisan karaa. Inuu mucayan yahay, yacni macluum uu yahay baa shardi oo la garanayo. Ama waxaa la yidhi shaygan waa lagaa iibiyey, deyn ahaan baa lagaaga iibiyey, bishardi gurigaaga hebela ama gaarigaaga hebela inaad rahan u dhigto. Sidaas baa looga iibiyey, shay rahan loo dhigayo oo mucayan ah. Shardigaas wuu bannaan yahay, beecuna wuu ku ansaxaya. Ama waxaa la yidhi bishardi hebel inuu kafiil kaa noqdo, haddii hadhow aad imaan weyso hebel inuu kafiil kaa yahay oo uu ku keenayo. Saddexdaba waxaa loo shardinayaa lithamanin fi dhimma. Ajal iyo deyn in wax lagu gadi karo qur'aankaaba sheego: idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Haddii aad kala qaadataan deyn ilaa muddo la magacaabo la xadiday, qora ayuu Allah yidhi. Marka ilaa muddo in wax la kala iibsado oo deyntaa sida wax loogu kala qaato way bannaanta. Rahniga iyo kafaaladuna way noo imaan doonaan. In la shardistana hadda waxaa keenaya baahida loo qabo marka lala macaamilayo qof aan lagu kalsoonayn. Qof aan lagu kalsoonayn marka lala macaamilayo, shaygii deyn looga iibinayo, in rahan laga qaato iyo qof mas-uulka in la helo ayaa loo baahanaya. Marka shuruuddaas beeci wuu ku ansaxaya. Haddii mid ka mida la waayena, kuwaa dambe khiyaar baa ka imaanaya. Wal-ishhaadi, wa bishardi alishhaadi, markhaatigelin shardinteed buu beeci uu ku ansaxaya, sida Allah uu yidhi: wa ashhiduu idaa tabaayactum. Wuxuu yidhi shaygan waan kaa iibiye bishardi markhaati waa inaan u yeelno. Walaa yushtaradu, mana la shardinayo, tacyiinu shuhuud, kuwa markhaatiga noqonaya in la cayimo lama shardinayo fil asaxi, oo rahnigii iyo kafiilkii way ka duwan yihiin. Sababtoo ah shuhuudda qof walboo shuruudii shahaadada laga helo ayaa ku filan, laakiin shayga rahan laga dhigayo iyo qofka kafiil noqonaya macno gaar ah ayaa ku tacalluqa oo kalsooni u baahan. Fa in lam yarhan, haddii rahantii uusan dhigin ama markhaatigii lagu heshiiyey uusan samayn, aw lam yatakafal ilmucayan, ama kii la xadiday uusan kafiil noqon, falilbaa'ici alkhiyaaru, baa'icii khiyaar buu leeyahay. Wixii uu shardistay maadaama la waayey, khiyaar ayuu yeelanayaa. Walow baaca cabdan bishardi ictaaqihi, haddii addoon uu gado bishardi kan iibsaday inuu xoraynayo, falmashhuuru wuxuu yahay sixatu lbayci washardi, beeca iyo shardiguba inay ansaxayaan. Addoonkan waan kaa iibiyey bishardi inaad xoraynayso baan kaaga iibiyey, beecu wuu ansaxaya, shardiguna wuu ansaxaya. Laakiin shay kale oo addoon aan ahayn haddii sidaa lagu iibiyo, beecu ma ansaxayo.
Gurigan waan kaa iibiyey bishardi inaad sii iibiso, ama bishardi inaad hibayso, ama bishardi inaad sadaqayso haddii la yidhaah, ama bishardi inaad waqaf ka dhigto, ama dhulkan waan kaa iibiyey bishardi inaad masjid ka dhigto, sidaa beecu ku ansixi maayo. Baycun wa shardun weeyaan. Xoraynta iyada axkaam badan bay la gaar tahayo, sharcigu waa jecel yahay addoommada in la xoreeyo. Waxyaalo badan baa marka sidaa loo soo reebaa. Qowlka mashhuurkaa sidaa weeye. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay beeca iyo shardigu midna ansixi maayo. Qowl saddexaadna wuxuu leeyahay beecu wuu ansaxayaa, shardiga ayaa baatil ah. Walasaxu wuxuu yahay haddii qowlka muctamadka lagu socdo anna lilbaa'ici, baa'ici inuu xaq u leeyahay mutaalabata almushtari, kii iibsaday addoonka ee shardigaa ku iibsaday inuu ka dalbo oo uu u sheegto bilictaaqi, xorayntii inuu sheegto. Oo addoonkii buu shardigaas uga iibiyey, mushtarigii addoonkii wuu iska haystaahoo shardigii ma uusan fulin, baa'icii baa dabagelaya oo u sheeganaya oo maxkamaddii ka dacweynaya. Xataa isagoo mushtarigii uu dhihi karo addoonka hadda anaa iskale, milkigayga weeyaan, haddaan xoraynayana anigaa xaq u leh, adigu marka maxaad iga rabtaa? Marka wuxuu leeyahay shardigii hore ee aan ku ballannay ee ansaxay ayaan fulintiisa u baahana. Sida asaxa way u bannaantaha sidaa. Wejka labaadna wuxuu leeyahay laysa lahu mutaalabatuhu, ma dabageli karo, liannahu laa wilaayata lahu fii xaqi illaahi tacaala, isagu meeshaa xaq kuma laha. Addoonka in la xoreeyo waa xaq Allah uu leeyahay, maadaama shardigaas uu ku soo gatay mushtarigu waa arrin waajib oo xaq Allah ah, laakiin baa'icii shaqo kuma laha. Wa annahu walasaxu wuxuu yahay annahu low sharada, hadduu shardiyo baa'icu maca alcidqi, xoraynta la jirkeeda, alwalaa'a, walaaga hadduu lahu linafsihi u shardiyo, aw sharada tadbiirahu, ama mudabbarka dhigiddiisa uu shardiyo, aw kitaabatahu, ama mukaatabka dhigiddiisa, aw ictaaqahu, ama in la xoreeyo bacda shahrin, bil kadib tusaale ahaan, lam yasixa albaycu, beycu ma ansaxayo. Addoonkan bishardi waa inaad xorayso, walaagana anaa yeelanaya. Alwalaa'u liman actaqa, qaacidada sharciga sidaa weeya, taa sharciga bay khilaafsan tahay. Marka ma ansaxayo beeca iyo shardigu midna. Haddii uu yidhaahdo addoonkan waan kaa iibiyey bishardi inaad mudabbar ka dhigto, oo yacni aad tiraahdo markaan dhinto baad xor tahay, ama inaad mukaatab ka dhigto tiraad intaasoo waqti markaad hantidaas soo dhammaystirto baad xor noqonaysaa, ama muddadaas ka bacdi inaad xorayso, asal ahaanba shardigan lama oggolayn ee xorayntaas in la soo dedejinayo oo addoonka maslaxadiisii la raadinayo ayaa loo oggolaaday. Qofkaana shardiga hadda uu xirtay maslaxa addoonka oo soo degdegaysaa kuma jirto. Mudabbar in laga dhigo iyo in mukaatab laga dhigo iyo muddo dambe in la xoreeyo iyo kuma jirto. Arrintii sharcigu uu jeclaa marka lama helin. Walow sharada, hadduu qofku shardiyo muqtada alcaqdi, caqdigu wax uu keensanayo oo haddii aan la sheegin xataa qofku uu yeelan lahaa, kalqabdi, sida guddoomiddii oo kale, waraddi bicaybin, iyo ceeb in shayga lagu soo celiyo, aw maa, ama shay uu shardiyo laa qarada fiihi, wax hadafa aanay ku jirin oo wax qasada aanu ku jirin, ka shardi anlaa ya'kula ilaa kada, sida in la shardiyo neefka ama addoonka la iibiyey inuusan cunin oo aan la siin waxaas maahane, saxa, caqdigu wuu ansaxaya, caqdiga ayaa ansaxaya, shardigu laakiin ma ansaxayo. Qaybtan dambe marka la fiiriyo, qaybta horena ta'kiid unbay iska noqonaysaa. Wuxuu yidhi shaygan waan kaa iibsaday bishardi waa inaan kaa qaadanayo. Hadduusan sidaa dhihin xataa wuu qaadan lahaa, oo mar haddii shayga uu iibsado qofku isagaa qaadanaya. Ama wuxuu yidhi shaygan waan kaa iibsaday bishardi haddii ceeb ay ku soo baxdo waan kuu soo celinaya. Hadduusan sidaa dhihin xataa ee ceeb ay ku soo baxdo, xaq buu u lahaa sharci ahaan inuu iska soo celiyo. Ama wuxuu yidhi neefkan waan kaa iibiyey, ratigan waan jeclahay, bishardi waa inaad siiso cunno ahaan masago oo keliya ama gelley oo keliya waa inaad siiso ee wax kale aadan siin. Sidaas haddii lagu iibiyo beecu wuu ansaxaya. Shardigaa dambena laqwi weeyaan, shaygii uu iibsaday qofku isagaa ku tasarufay, wuxuu doono buuna siinaya. Walow sharada, hadduu shardiyo wasfan yuqsadu, wasfi loo qasdo, tilmaan la doono oo macno leh, ka kowni alcabdi kaatiban, sida addoonkii inuu yahay mid wax qora oo kale, aw idaabbati xaamilan, ama daabaddu mid riman inay tahay, aw labuunan, ama mid caanale inay tahay, hadduu shardiyo saxa, wuu ansaxayaa shardigu, caqdiguna wuu ansaxayaa. Walahu alkhiyaaru, khiyaar buuna leeyahy in akhlafa, haddii shardigii meesha uu ka baxo, ama in ukhlifa, haddii shardigii meesha laga saaro.
Wa fii qowlin, waxaa qowl ku jira, yabtulu alcaqdu, caqdigu wuu burayaa, fi daabati, masalada daabada wuu ku burayaa. Qofkii mushtariga ee shayga iibsanayay ayaa shaygii tilmaan macnale ku shardisanaya. Wuxuu yidhi: addoonkan waan kaa iibsaday, bishardi waa inuu wax qori yaqaan, bishardi inuu wax qori yaqaan wey. Hadhow markaa caqdigu wuu ansaxayaa, shardiguna wuu ansaxayaa. Hadhow haddii uu ay soo baxdo inuusan wax qori oqoonoo shardigii la waayo, mushtarigii khiyaar buu leeyahay, addoonkii inuu iska soo celiyo, caqdiga uu fasakho iyo sidiisaa inuu ku qaato. Ama wuxuu yidhi: neefkan waan kaa iibsaday bishardi inuu riman yahay, calooshiisu inuu yuinta waa u jeedaa, ma garanaya aniga, bishardi inuu riman yahay baan kaaga iibsaday. Beeca iyo shardiguba way ansaxayaan. Haddii hadhow la waayo shardigaana khiyaar buu leeyahay, wuu iska soo celi karaa. Ama wuxuu yidhi: bishardi inuu caana leeyahay, neefkaa inuu caana leeyahay shardigeed baan kaaga iibsaday. Shardiga iyo caqdiguba way ansaxayaan. Hadhowna khiyaar buu yeelanayaa. Khiyaarkaa khiyaaru naqiisa ama khiyaarulcayb ayaa hadhow uu dib noogu soo laaban doonaaho. Khulfu shardi baa la yidhaahdaa. Qofku shardigaas uu xirtay marka la waayo khiyaar buu yeelanayaa. Khiyaarulcaybkii ayuuna la mid yahay oo calal fawr inuu ku soo celiyo shaygii isla marka wixii uu waayo ayaa shardi ah. Qowl baa wuxuu leeyahay caqdigu suuradda daabadda ku ansixi maayo, inuu daabadii shardisto inay rimanta ama inay caana leedahay, sababtoo ah waa wax laga jaahil yahay oo caanaha iyo rimowgu waa wax caloosha, waa wax qarsoono aan la ogaanayn weeyaan. Walow qaala, hadduu yidhahdo, bictukaha, daabadii waan kaa gaday, wa xamlahaa, waxa caloosheeda ku jirana waan kaa gaday, batala albaycu, beeci waa bura, fil asaxi. Oo markaa laba shay ayuu mabiicii ka dhigay, daabada iyo xamligeeda. Daabada iyo xamligeedaba waan kaa gaday, bacdulmabiic ayaa marka majhuul ah, beecu ma ansaxayo fil asaxi. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay haddii xamliga laga aamusi lahaa beecu wuu ansixi lahaa, haddii la sheegay marka mushkilad ma laha. Walaa yasixu baycu alxamli waxdahu, caloosha waxa ku jira xamliga oo keliya in la iibiyo ma ansaxayso, liannahu gayru macluumin walaa maqduurin calaa tasliimihi. Neefkan calooshiisa waxa ku jira ayaan kaa iibi, waan soo marnay bayculmalaaqiix iyo nitaaju nitaajkii oo kale wey. Wax la og yahana ma aha, wax la awoodo hadda in la dhiibana ma aha. Walal xaamili, neefkii rimanaa ama addoontii uurka lahayd in la iibiyo duunahu duuna alxamli, uurkii ka sokay ama wixii caloosha ku jira uurjiiftii ka sokay, iyaduna ma ansaxayso. Neefkan riman isagaan kaa iibiyo, uurkiisu kuma jiro beeca in la yidhaahdo, sababtoo ah maadaama xamliga gooni in loo gado aysan bannaanayn, in lasoo reebaana ma bannaana. Maa laa yajuusu ifraaduhu bilcaqdi laa yajuusu istihnaa'uhu fi lcaqdi. Waxa caqdiga aan lagu gooni yeeli karin caqdiga laguma soo istihnoon karo. Ka acdaa'i alxayawaan, waa neefka xibnihiisa oo kale. Neefka lugtiisaas baan kaa iibiye, ma ansaxayso. Neefkoo dhan baan kaa iibiye, lugtaas ma ahane, iyaduna ma ansaxayso. Walalxaamili bixurin, addoontii uurka ku siday carruur xur ah iyadana in la gadaa ma ansaxayso, sababtoo ah midka xurka ah beeca ma soo gelayo. Alxaamili duuna alxamli in la gaday bay markaa noqonaysaa oo in la soo reebay ayay la mid tahay. Walow baaca, hadduu iibiyo, xaamilan, neef riman, mutlaqan, baycan mutlaqan hadduu iibiyo, beec la idlaaqay oo xamliga inuu raacayo iyo inuu ka haray midna aan la sheegin, dakhala alxamlu, xamligii wuu soo gelayaa, filbayci, beeca wuu soo gelayaa. Yacni neef riman buu yidhi, neefkan waan kaa gaday, rimaga ama ubadka caloosha ku jira beecii wuu soo gelaya oo iyada ayuu tabac u yahay. Faslun fi lmanhiyaati allatii laa yaqtadii nahyu fasaadaha. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa buyuuc la isu diiday, laakiin nahyigaa la isu diiday uusan keenayn faasid inay noqoto. Oo baabka intii hore aan soo marnay waxyaalaha la isu diiday beecu baatil buu noqonay, laakiin fasalkan kuwa looga hadli doono inta badan beecu baatil ma noqonayo. Dersigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.